War kalamaanay, war ma haysiine, doorashadii waa dhacday, waana lagu kala baxay.
Hayahee, ma qof ya codkii la sheegayaa hal beri lagu qabtay?
Ulhaayagii Koonfur Galbeed ya guulli ratay kashibaday.
War washamsi miyaa la isku qaado?
Waar doorasho layna xilwareejintii Somaliland 10 cashaa ka hadhay.
Arbo waddani 5 sanaa la doortay, waana joogahayaa dowladda dambe.
War Qorqoor halkii sanee loogu daray waa iskala aamusay.
Eebbaagoo Cali Guudlaawana qayla kama yeerin.
War golihii deegaanka magaalada Muqdisho miyaa la doortay?
War Axmed Madoobe miyaa doorashadii Jubbaland ku celiyey si loo aamino?
War kalamaanay, warkaa ku soo boodinine, doorashada maanta dhacday waa tan guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, waxaana guddoomiyaha guddiga loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan.
Haye, kurbirooda mas reer beledku?
Madayow, adigana mugga wax la sheego kurbaad un sheegtaa, intay kaa haysaa.
War guddiga doorashooyinka sidoo kale waxay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Saadaq Abshir Garaad, waxaana guddoomiyaha la doortay Cabdikariin Axmed Xasan uu horay uga mid ahaa guddigii 2016-kii ka shaqaynayey doorashadii dadbanayd.
Ubow, hadda ma qof iyo cod buu qabanahayaa?
Aryaadhaha kalamaaney, dadbaanta ayaa diiritaadii amay isaga kayndarman, dadbanta ayaa diiritaadii amay isaga kayndarman.
Waar walla weyne, goormaa qabiyo qoraal ka bixi doontaanoo kibishin qaran u gudbi doontaan?
Arbow, guddiga la sheegahayo looma dhamma, sababtoo Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo waa ka maqan yihiin.
War kalamaanay, war mahaysaane, dowladda Faransiisku waxay Soomaaliya ka cafisay lacag dhan 145.6 milyan oo dollar oo buugga daynta ugu qornayd.
War horta dayntii sootii mar dhexna la ka cafiyo, goormay qaadana lacagtan kale?
War Puntland kuma jidhee, dowladda Xamar baa laga cafiyey.
Waar qarankayga Somaliland beesteen laguma leh.
Maxaad la qayle, waa lagaa cafiyaaba lagu yidhi.
War Faransiiskan taasoo beesay hooba dhiibi giibtana manisiidana.
War horta isweydiina ma xumee, annagoo cidaan dayn ku leenaha ma jidhaa?
War anna waxaan idiin weydiiyey, horta dowladaha caalamku ma isticmaalaan qaacidada ah dayn maanta maya berrihaa?
Buda ninku bartay warya aynii adeegsane hatana.
War anugu meelaha ganacsiga waxaan ku arki jiray dayn waxaa loo ogol yahay 90 jir aabbihiis la socdo.
Arbow, buugga deynta ku qoranta Soomaalida la daba sidaa ma midan dhammaanaynba?
War kalamaanay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee maantay marna waa farxaan, marna waa naxaan. Sababtoo ah mar waa farxaanoo waxaa la yidhaha dalku shidaal uu leeyaho, khayraad baa la soo saarayaa. Marna qac baa ka yeerto, waxay maqlaan daymana lagu leeyahay dalka, waa la cafiyey iyo waa la soo qaaday. Ee marka waxaan idin su'aalay, deymahan Soomaaliya lala daba taagan yahay goormaa la qaaday? Yaa qaaday? Maxaa lagu isticmaalay? Taariikhihii la soo qaadayse ma la hayaa?
War bislooma waalanta hubka iyo rasaasta isku dilayna soo dayn la soo qaaday ma ahayn?
War isin walan ogayne, xildhibaan kasta hal buruufa wadad buruuftina la beesa badan lahka biya ogsintin.
Aryaadhaha shibnaga dhaha, shalaad dhalateena waa la shubi jiray.
War kalamaanay, Soomaalidu wax ma fahmaane, keliya 10-kii sane la soo dhaafay meeqa shira caalamka lagu qabto oo Soomaaliya looga hadlayey? Meeqa wafdiya safartay oo caalamka u socotay? Waxaasi soo mashaariic iyo lacaga nugu socda maaha.
Ocaydidu kuwa waxna dayminaya laftooda tirisboorradooda ma annagay nugu qoran yihiin?
War xitaa buuggay daynta kugu qoran tahay, lacagtiis adigay kugu qoran tahay.
Waar iyo macalqalinkee, walle jaarkaygu waa baay.
War kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, deymaha nala ku leeyahay sidaan u isticmaalnayaan loo xisaabiyey?
War antidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale.
Ayahee, asaguna cidday nugu sheega kartoo nugula ma jirta miyuu yidhi?
War Cabdullah hadegdegana, Guutaale wuxuu yidhi si aan uga maaranno hay-adaha shisheeye xisaab xidhka noo sameeya oo ay ku baxdo malaayiin dollar, waxaan u baahannahay inaan xoojinno xisaabiyayaasha Soomaaliyeed.
Haye, ma hadda iyo koowa wax kala la xisaabin rabaa?
War doorashada langiya jayba laaray inoo dadka la hisaabiye may diide.
Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Kalamaane, waxaa la yidhi nin tugsada wuxuu fadhiisan jiray albaabka hore ee madxafka qaranka dal ka mid ah dalalka Carabta. Kadibna maalin ayaa waxaa soo maray nin dalxiise ajnabi caddaan ah, wuxuuna ku yidhi, "Wax isii." Dalxiisihii oo aanan fahmin luuqaddiisa ayaa weydiiyey, "Maxaad ula jeedaa?" Mar kaleetuu ku celiyey. Maskiinkii maalintaas waxba muusan helin. Ninkii dalxiisaha ahaana maadaama ay isfahmi waayeen wuu iska quustay. Dalxiisihii oo nin maalqabeena ah ayaa u laabtay dalkiisii, laakiin maskiinkii ayuu sawir la galay inta uusan bixin. Kadib markii uu tagay dalkiisii ayuu weydiiyey nin ay saaxiibbo yihiin oo Carab ah waxa uu ula jeeday kelimaddii macnaheedu ahaa "wax isii". Wuxuu ku yidhi, "Ninkan wuu tuugsanayey, waxa uuna doonayey inaad wax caawiso ood wax siiso, waana nin faqiir ah." Ninkii oo qalbigiisu qushuucay ayaa maskiinkii lacag $1 milyan ah wuxuu ugu soo dhiibay safiirka dalkiisa u fadhiya dalka uu kula kulmay maskiinka. Sawirkiina waa uu soo raaciyey si lacagta loo gaarsiiyo. Lacagtii markii ay soo gaartay safiirka waa ay la badatay. Kadib wuxuu isku qanciyey in maskiinka uusan u baahnayn $1 milyan oo dhan oo ay ku filan tahay keliya $200,000. Kadibna intaasuu ugu soo.
Soo dhiibay guddoomiyihii gobolka uu maskiinka ku noolaa. Guddoomiyihii wuxuu yidhi, wallaahi nin maskiin ah haddii $200,000 la siiyo meel uu geynaya ma lahane, $2,000 ayaa ku filan. Kadibna guddoomiyihii degmada ayuu $2,000 ugu dhiibay. Guddoomiyihii degmada intuu fiiriyey ayaa hunguri galay, waxuuna isaguna iskaga sheekeeyey, ninka maskiinka ah weligiis $2,000 ma arkine, haddii $200 la siiyo waa ku filan tahay. Kadibna taliyihii saldhigga ayuu ugu dhiibay si loogu geeyo. Taliyihii saldhigga oo yaqaanay maskiinka ayaa waxa uu yidhi, xariifkaas aniga aqaano, weligiis $100 isku xidhan ma arkin, maanta haddii $20 uu helo way ku filan tahay. Kadibna $20 ugu dhiibay askarigii la joogay. Askarigii ayaa ninkii maskiinka aha u tegey, halkii uu fadhiyii ugu geeyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, ma jira nin hadda ka hor aad wax weyddiisatay oo sawir kula galay oo ajnebi ah? Maskiinka wuxuu yidhi, haa, waan xasuustaa. Kadibna askariga waxa uu yidhi, waxa uu kuu soo diray farriin ah, waan kuu soo ducaynayaa walaalkeeyow, Allah kuu kaalmeeyo.
War kalmaanay, war ma haysaane, howlgalladii Shabaab looga sifeynayay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa dib loo istaarayaa.
Obow, ma wejigii 12aad ba?
War Bashiiroo, warkan iga dhex geline, goordhow waxaa la yidhi khawaariijta waxaa boor looga kicin doonaa aagaga Caws Weyne, Galcad ilaa Jawle. Marka dagaala loo diyaargaroobo.
War haydidoo war mahayside, xalay oo u dambaysay waxaa khawaariijta cirka looga soo dhacay saldhigyo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Garfaniina iyo kab xunoo gadaal ka xidhanna waa la sheegayay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi, how shidaya dulmiyaashalay sharwaday la shirka yihiin, shidaya dulmiyo shalay sharwaday la shirka yihiin.
War kalemaanay, war ma haysaanina meeshii Jubbaland ahayd Soomaaliya iska daaya, indhihii caalamka xitaa ku jeeda. Dadkuna waxay leeyihiin hadda Axmed iyo Xamse mid unbaa hari doona.
War in labadooda mid soo hari doono waa ogeyne, maxaa kalood haysaa?
War warkayga dhex gelina, maanta Isniina mar kale doonyo ciidamaha oo daraawiisha Jubbaland ka tirsanaa ayaa ku beray ciidanka milatariga ee Raasakaambooni jooga.
War kalamaanay, waxaa la yidhi, Soomaalay madow iyo caddaan uunku maamulay, midnimiyo waxay doonayaan hiigsi meel kore, idinkuna mashquul baad tihiin moog xaqiiqada, musuq maasuqiinna batiyo maradhiciinniiye hagaad hay u sii leedihiin waa dhammaystiray.